Kelimad kooban, 2 daqiiqo, ugu badnaan 3, Sheekh Sulaymaan ayaan siinayaa. Falyatafadal.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفي سنن الترمذي من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. ثم قال صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته ليصلون على إن الله وملائكته إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض وحتى النملة في حجرها وحتى الحيتان ليصلون على معلم الناس الخير. Ilaahay waxaan uga baryaynaa macallimiinta ilmaha sidaa Qur-aanka u baray in Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaam ducadaas uu u sheegay in Ilaahay ugu dhaliyo ilmahana, Ilaahay qalbigooda uu ku sugo Qur'aanka. Ardayga maraaxiisha uu maraayo, inkastoo daqiiqadaha ay yar yihiin, daqiiqadihan ka faa'idaysana insha Allah. Ardayga markii dugsiga la geeyo, macallinka usha haysta markuu arko waa ka argagaxaya. Intuu uga dayanaa waayo, wuxuu uga dayanayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qaaru Xiraa uu ku cibaadaysanayay ee waxyiga bilowga uu ahaa ee wax weligiis uusan arkayn, malag aad u weyn markuu arkay ee uu yidhi akhri, ee aniga wax ma akhriyo uu yidhi. Nabiga alay slam wuxuu yidhi sidaasuu waa laabtuu i geliyey, markaasuu iska koy cabuuriyo yidhi, markaasaa neefta igu ceshoontay, faqadanii xataa balaqa mini aljahd, waa isii daayo yidhi, haddana akhri uu yidhi, markaasa ma ana biqaari aan iri yidhi, haddana waa i qabtay, haddana waa isii daayay, haddana sidaas. Markaasaa markii dambe uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Nabiga alay slam markuu qabtay intii guriga u noqday isagoo qalbigiisa aad u boodboodaya, islaantiisa Umana Khadiija wuxuu yidhi: zamiluunii zamiluunii, idaboola. Waa la daboolay. Markaas kadib uu uga sheekeeyey arrinkii, maanta nafteydaan u cabsado yidhi sidaas. Markaasay tiri: wallahi laa wallaahi maa yukhziika allaahu abada, Ilahay wallahi inuusan ku hoojihaynin, maxaa yeelay adiga raximkaad xidhiidhisaa, dadka culayskaad ka qaadaa, dadka waad u kaalmaysaa. Ilahay marka intaasoo ixsaan qof sameeya ma hoojinayo. Marka ardayga qalbigiis markuu macallinka arko usha haysta ou jaraynaayo, meeshaasuu ka arkayaa. Marka ardayga macallinkii uu haddana Qur'aankii uu baranayo, ee macallinkii Qur'aanka markuu akhrinayo, ardayga uu rabo inuu macallinkii ciyowka Qur'aanka ka akhriyo oo ka barto, waa carabkaas oo dadafaya. Markaasaa waxaa dhici karta wamaa adraaka markii la yidhahdo, meeshaas horta ardayga ul ay uga bilaabataa. Markaas wamaa adraaka markii la yidhahdo, mawaa adraaka buu leeyahay. Markaasaa laba bay marka lagu dhifto haddana cunuga oynaya. Markaas haddana cunuga wuxuu isku dayahay wax dambe ha qaldin oo is leeyahay, carabka macallinka ka qabo, markaasuu uu degdegaya. Nabiga calayhi salaam markuu Qur'aanka uu degdegaya, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu uma ina calayna bayaanah. Ha degdegin oo carabkaaga ha ku dedejin Qur'aanka, annagaa qalbigaaga ku kulmahayna Qur'aanka, kadibna tafsiirkiisa kuu kala dhigdhigayno. Marka cunuga sidoo kale waaye, macallinka afkiisa laga qabtaa Qur'aan maahe, naftaada Qur'aan bar ma jirto, macallin la'aan isbar ma jirto. Waxaa kaloo jirta markuu ardayga uu farxaddiisa ay badato oo macallinkiisa maalinkii isagoo Qur'aan yaqaan ama dugsihay uu soo booqdo oo mataqaana aad u farxaayo, ee macallinkii sadaqa uu siinayo, ee masaakiinta uu kaalmaynayo. Nabiga alay slam markii Jibriil oo u yimid ramadaanka uu imaan jiray, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yiri nabiga alay slam sadaqada aad u bixin jiray, sidii dabaysha la diroo kale ayuu kasii mataqaanaa jawaadsanaa. Marka waxaan u duceeyaynaa Ilaahay idinkiisa ilmahaas Qur'aanka qalbigooda ha ku xasiliyo, Ilaahayna ha u aqbalo macallimiintana. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Sulaymaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdulfataax oo martida maanta ka mid ah markaska Umulqura aad garanaysaan. Sheekh Cabdilfataax, hore soo fadhiiso. Culimada inoo fadhida waad garanaysaan. Haddii aan idin baro: Doctor Axmed Weli sheekheenna, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdulqaadir oo safar noogu yimi, Sheekh Sulaymaan, Sheekh Shariif imaamkeenna iyo Sheekh Cabdulfataax. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku xojinaynaa barnaamijka aayaad kale min kitaab Illahi tabaaraka wa tacaala unoo akhrinayo Ridwaan Maxamuud.
Da'diisu ay tahay 13.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.